War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhamaystay tan kalaan u gudbayaa, tan kalaan u gudbayaa.
Xilligan in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ou yidhaahdo waan tooba keenay ee mar kaleetood markhaati ka ahaada, xilligan oo dhowr iyo toban sano laga joogo xilligii uu Shabaab ka tegey, xilligan oo uu wasiir yahay, inuu yidhaahdo waa toobad keenay ee adinku markhaati ka ahaada, micnaheeda ma taqaanaa? Ma qiyaasi kartaa sababta xilligan inuu yidhaahdo waa toobad keenay ka liftay? Ayaa waxaan rabaa caawa inaan dul istaago. Ninbaa waxaa laga hayaa Soomaalidu waa ri shabeel la bariisanayda oo shabeel xero kula jirta, sidee bay ku badbaadaysaa? Hadalka Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa dib iigu soo celiyey. Hase ahaatee anigana caawa waan dul istaagayaa qodobkaa miinow iyo halkaa ii dhig. Maantay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya baalkii cagaaraay, sunti cagaareeday ama jaadkii ama waxdarankii kama soo degin dalka. Maantay hal diyaarad oo qaad ah kama soo degin. Waxaa la isku haystaa saddex qodobaa la isku haystaa. Qodobka koowaad, dowladdaa diidday baa la yidhaahdaa. Qodobka labaadna, ganacsatadaa diidday baa la yidhaahdaa. Qodobka saddexaadna, ganacsatadii beeralayda ahayd ee Kenya jaadku u baxayaa diidday aa la yidhi, oo yidhaahdeen annagu Soomaaliya jaada maba geyhaynaba, kama gadamaynaba. Dowladdu inay diiddo waa la gartay, micnay leedahay. Waxaa sababi kara inay dalkeeda uga naxdo, waxaa sababi kara in Kenya khilaaf kala dhexeeyo. Hase ahaatee maxay ka dhigan tahay inay ganacsatada Kenya yidhaahdeen annagu Soomaaliya jaad uma iib geynayno, oo ayagu jaadkii ay noo diidaanba Soomaaliya ay jaadkii u diidaan? Maxay ka dhigan tahay? Mase ahayd horta Kenya inay jaad noo diiddo? Haddiise ganacsatada Soomaalida ay ayagu diideen, ma ku saxan yihiin mase waa ku qaldan yihiin? Waan kuu dul istaagayaa, waxaanse kaa codsanayaa sunta cagaaran ama qaadka. Wuxuu yidhi ninkii dhoof ku yimiday geeridu dhibaysaa. Horta hadalka caawa aan dhahayo, qofkii jaad cuna wuu dhibi doonaa, laakiin adiga damiir kale oo i daawanaya oo aan qaadka cunin, caawa u codeey inaan Soomaaliya qaad lagu soo celin oo sida naloo kaga jaray naloo kaga jaro. Laakiin hadalkayga dadka gado iyo dadka cunaba wuu dhibi doonaa, ayagayse u taallaa. Horta waan u soo laabanayaa qodobkaa faahfaahintiisa. Waxaan aadayaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo xilligan oo uu yidhi waan toobad keenay markhaati ka ahaada. Hase ahaatee inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga hayaa Soomaaliya waa ri shabeel la bariisanayda. Horta Micnaha wuxuu ula jeeday ri Shabeel la jirta inaysan badbaadayn waa loo og yahay. Soomaalidu Shabaab ay baalka ku haystaan, micnaha Shabaab ay baalka ku haystaan. Nin kasta ee Shabaab ka yimiday ee lagu og yahayna ishaa lagu hayaa, isha saa loogu hayaa, isha ayaa saa loogu hayaa. Horta laga libiqsan maayo. Sheekadu Sheekh Mukhtaar waa ka badan doontaa. Dad badan baa dhihi doona, war annagu Shabaab shaqo kuma lihin, waa ka toobad keennay, way qaldanaayeen. Dad badan baa soo hadli doona, soo hadli doona. Sababtoo waxa ay tahay, waxaa timiday ha la fiiltareeyo biyaha, ha la fiiltareeyo biyaha, ha la fiiltareeyo. Waxaa la qabsaday bahalkaa la qabsaday, soo garata maahan. Saasaa la isku dayayaa, saas adduunyay xaalkaaba liifkaa la isku hayaa liifka. Hase ahaatee waa sugaynaa wixii ka yimaado qodobkaa. Horta aan ka socdo qodobka aan aadaayo oo muhiimka ah waxa uu yahay sideeda qofkii aan run sheegin beenuu sheegay. Soomaaliya waxaa la degtay sunta cagaaran. Horta qaadkii maantay Soomaaliya ka maqnaay dowladdu ma joojin, ganacsatada Soomaalidana ma joojin, ee beeralaydii iyo ganacsatadii Kenyaatigaa joojiyeen. Waxaa looga soo qaadaa jawaanka dhan oo jaadka ah $10 looga soo qaadaa. Adduunyada ruufiyaan lagama waaye iyo weliba wax ka sii yar. Waxaa la yidhi qaadka adinka jawaanka dhan waxaan micno la'aantaa la idinkaga qaadaayo, Soomaaliya markii la geeyo majintiyaa $10 la gadaa. Xarfaantan waa booday. Marka waxay yidhaahdeen, annagu jawaanba wax ku gadan maynaba, sheekadu waa inoo marduuf iyo $15. Ma isbaxaydaa la yidhi. Haddaanay isbaxayn ordaha iska taga yara, iska taga, iska taga Soomaaliyey, iska taga, dadkiinaa idinka soo daba qayli doone, ordaha iska tagaa la yidhi. Meeshaasay naga maray. Horta su-aashuuse waxay tahay, ma annagay ahayd jaadka inaan diidno mise Kenyay aheeday inay tiraahdo jaad idiin soo dhoofin maayo? Haddiise Soomaaliyu ay gobannimo leedahay, maadaama ayagu iskood ay u joojiyeen oo inay nagu adkeeyaan oy micnaha lacagteenna badsadaan ay u joojiyeen, ayaga naftooda ha looga dhabeeyo, toosa loogu joojiyeen, ha loo jaakira ayaga dhanba, ayaga dhanba ha lagu adkeeyo, ha loo jaakiraba sidooda dhanba. Ha la yidhahdo, shalay anoo kaa qaadanaya adigu ma joojisay? Ah adeerow, meel daloosho ku daarsaniiho maaragta adu geey, aday ku taallaa saaxib, ha la yidhaahdo. Warkaas waa cadiyaa, sow maaha? Madaxda iga gaarsiiya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.